Dhulkani waa galbeedka magaalada Hargeysa. Dhulkan waxaa lagu iibinayaa qiimo jaban. Waa dhul haddaad iibsato aad sii iibis tiraaho bila kabacdi aad siin karto lacag aad u badan. Waa dhanka ay magaaladu u socoto. Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, aad baan idin salaamaya. Haddii aad u baahan tahay guri iiba, haddii aad u baahan tahay dhul iiba, haddii aad u baahan tahay guri kiraa, haddii aad u baahan tahay waxyaabaha dhulka iyo guryaha ku saabsan, adeegyadaas oo dhan, waxaad nagala soo xiriiri doontaa lambarka shaashadda yaala qaybta dambe ee fiidiyowga. Sidoo kale muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa dhul jaanisa oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa, kantaroolka galbeedka barta loo rari doono. Dhulkaasoo qiimo jaban lagu iibinayo oo jaanisa, dhulkaasoo baloodh ah oo laba guryo waaweyn kaaga dhismi karaan ama guri weyn oo sideed qol, sagaal qol, kolba sidii adigu aad u habaysato. Sidoo kale asxaabta waxaan idiin sheegnaa haddii aad u baahan tahay gurigaaga in lagu kareeyo, haddii aad u baahan tahay gurigaaga in lagu iibiyo, haddii aad u baahan tahay dhulkaaga in lagu iibiyo, waxaad nagala soo xiriiri doontaa qaybta dambe ee fiidiyowga, lambarka shaashadda yaala ama lambarka shaashadda kaaga muuqda. Sidoo kale waxaad naga helaysaa guryo badan oo nashqado badan leh, cabiro badan leh, meelo badan oo kala duwan magaalada Hargeysa ku yaala, qaabo badan, shirkada different construction ay dhiseen, qaarkood ay qadiim yihiin, qaarkood ay yihiin the newest models ama designada ugu dambeeyey ay yihiin ayaad naga heli doontaa different location ku yaala. Halkan waa Shifo area. Sidoo kale wadadii 200 ama Hargeysa bypass leeda ayaa mareysa. Waa meel imika si badan loo soo degayo oo dadku aada u soo degayaan. Dhulka aan idin hayno maanta wuxuu ku yaalaa galbeedka magaalada Hargeysa. Dhulka waa dhulkan weeyaan. Wadadii galbeedka Hargeysa ka baxaysay in yar baynu u jirnaa. Waxaa jira in laga rarayo kantaroolka halku yahay imika oo loo rarayo dhowaan meel in yar u jirta ama maqaaxida inanta in yar la dhaafayo. Marka meesha kantaroolka loo rarayo sukadeeda in yar ama meel u muuqata goobta weeyaan. Marka dhulkan waa dhul jaanisa, guryo way ka dhisan yihiin, inkastoo guryo badan ka dhisnay halkan, laakiin after one year dhulkan wuxuu noqonayaa dhul qiimo badan ku noqonaya ama aad degi kartidba 2 year or around one year meelaha aduu sanad ama 2 sano waa meel soo camirmi doonta, qiimo munaasiba oo qofkii doonaya dee aan imika hadda degayn, sasna aan degayn, waa qof waxa weeyaan meel uu iibsan karo oo weliba de plot ah oo guri weyn uu kaaga dhismayo. Marka meeshan waa chance, waa chance, yana ku dhaafin. Lambarka shaashada ku yaala aad nagala soo xiriiri doontaa galbeedka magaalada Hargeysa. Haddii kale aad u baahato meelo kala badan in aad dhulkaaga soo raadino, isla lambarka WhatsApp message waa noo soo dhigi kartaa, waad naga soo wici kartaa. Also call caadiya waad na soo wici kartaa. Waxaa jira meelo badan oo chance ah sida galbeedka magaalada Hargeysa imika halkan sidoo kale dad badan baa ka iibsada, meelo ka shisheysa dad baa ka iibsada si ay ugu qaaliyowdo oo muddo ka bacdi ay usii iibiyaan. Dadka qaar baa intay iibsadaan 2 sano, 3 sano lacag badan noqotaa, sii iibiya oo guri ku dhisaaba oo lacagta ay u korodhaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabta, khayr baan idin rajeynayaa. Waa inoo mar kale iyo muuqaal kale. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.